Sooyaalka dhaqankiyo hidaha soo jireenka.
Saddex naag aqalkeedaa ku nacaa la yidhi. Midda koowaad, ku daris la'aan. Gabaray, waxaa la rabaa markii guriga lagu keeno oo lagu soo guursado inaad guriga wax ku darto. Wixii lagu siiyo intaa kala tarbiirsatid oo kala yaryaraysatid oo biilkii lagu siiyo adiga wax kala meel dhigatid, wax uun guriga kusoo darso, weelkii kaa maqnaado gacantiisa ha ka sugin. Oo gabar kabta a naqoo, gabar kala ridda ah ha naqanin. Kabto waa la jecel yahay, raggana waa jecel yihiin gabadhii wax loo dhiibo oo tagbiiriso oo yaryarayso oo wax ka soo saarto oo biilka ama wixii ay micnaha walaalow isii ay tidhaaho guriga ku soo celiso oo ku dhaqdo oo ku badiso oo ku tagbiiriso. Ragga way jecel yihiin oo waxay yidhaahaan taas waa kabto. Waa midda koowaad. Midda labaad waa kashkaash la'aan. Kashkaash la'aan maxaa la yidhaahaa? Gabadha aana gurigeeda nadiifinin amaan nadaaminin amaanan tirtirin oon ilmaheeda aanan ogeyn oon reerkeeda aanan ogeyn, kashkaash la'aanaa la yidhaahaa. Wixii maanta looga tagaa loogu imaanaa, diracay saaka wadataa loogu imaanaa, dhinac oo canjeero ka lahay sideedii loogu yimid galabta. Gogashii saaka sariirta soo uga kaco uga imaanaa, alaabta siday saaka aheeda ugu imaanaa, alaabta kii xunya kii xaraar albaabka uga hor imaanaa. Gabaray, saas lama rabo. Waxaa la rabaa saaka markuu kaa tagaayana inuu guntiino ama maro ama dirac, hadba qof walba say u taqaano, inay kii oo uga tago ousan ugu imaanin. Yacni gabar qurxan iyo guri qurxan ayay ragga jecel yihiine, iyo ilmo qurxane, wixii ilmo u joogaane intaba in loogu yimaado wax nadaafad leh oo wanaagsan oo qurxan oo la dhihi karo gabadhan waa gabar nadaafad leh oo wanaagsan oo fiican. Gabaray, lama rabo saaka sidii lagaaga tegay in lagugu yimaado. Inaad nadaafadda iyo wanaagga iyo si fiican iyo waxaan ku dhahay wiilka saaka sow kaaga tegay ama odagaaga kaaga tegay inuusa kuugu imaan, adayba kuu fiican tahay. Iska nadiifi oo guriga iska gogol oo iska habeey oo iska uumi oo iska qaaci oo gabar fiican oo wanaagsan. Ama gabar baadiye haddaa tahay, gabar saakay arigeeda soo ceshatay oo maalatay oo habaysata noqo. Haddaa gabar beled joogto tahana, gabar gurigeeda goglatay oo uunsatay oo nadiifsatay noqo, oo gabar wasaqdi saaka looga tegay loogu yimiday oon wax kala gurayn, oon wax kala nadiifinayn, oon wax kala nadaaminayn ha naqan. Nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Midda saddexaad, kashkaash la'aan. Kashkaash la'aan maxaa la yidhaahdaa? Aqalka baadiyo markii la dejiyo oo ama ay yacni ay wada degaan wiilka iyo gabadha oo loo soo guuriyo oo loo keeno, meelaha uu ka dulduleelo aanan ka daardaarinin, oon kaashkaashanin, oon dudugaalsanin, oonan hahabaysanin, oo waxaan ku dhahay maanta dhan intuu ka duleelaa, intay aaryada kasoo galay, intay wax kasoo galay, gabadhaanan dhihinaa kashkaash la'aan la dhahaa. Midda Xamar joogtana waxaan dhahnaa midda aanan galabtiiba qolka intaan gelin aan diyaarinin. Meeshaan iftiin maa kasoo galaayo, xaajiga iftiinkan amoo ku kacaa, meeshaan amoo ku hurdi waayaa. Waa inaad tidhaahdaa kashkaash baa la yidhaahdaa. Galabti heblaayo uunsigi ma aysan shidanin, guriga iskama hagaajininoo suu saaka uga tegay ayaa loogu yimiday waaye. Waa inaad horto meelaha dulduleelada iyo meelaha wax ka soo galayaan guriga aada ogaataa. Dulduleelada micnaha guriga keliya maahane, ninkaaga hatee qaladyadow necab yahay, gabaray, waa dulduleelo.